Waan idinkala soconaya baryahan reer committee waan noqday, committeegana waan idinku soconaya ina Marya.
Cabdiqaadirow, anigoo meelaha 12 jir ah ayaaba waxaa layga keenay wadankii.
Haya.
Waxay soo kaxaysatay habaryartay, Yurub bay i keentay, caruurteedii u dacwoonaysay bay igu dartay. Aniga markaa caruurta hooyada iyo aabahay ay dhaleen waqtiga aniga curadoodii ah oo ugu weyn, waxa kale way iga sii yaryar yihiin.
Haya.
Dabadeed habarra waxay tidhi inantaasaa rabaa in caruurta lagu soo daro. Caruurtii baa laygu soo daray. Nasiib wanaag way ku guuleysatay dacwadii caruurtii, anigiiba nabadqab waxaan ugu tagay habaryartay.
Haya.
Intii aan ka qaangaadhayay ilamaa intii maxaa la dhahaa qaangaadhkayga u dhexaysay oo dhan, habaryar waxay iila dhaqmaysay sidii ilmaheeda oo kale. Mararka qaarkood waxay tusaysay inay dee ilmaheeda wax badan oo aanay uga qabanahay aniga ii qabanayso. Naxariis badan, jacayl fara badan, galgacayl fara badan ayay i gashatay. Habeenna ma dareemin inaan maxaa la dhahaa hooyo iyo aaba ay iga maqan yihiin.
Haya.
Muddadii markaan Cabdiqaadirow sidii aan kusoo koray, waan weynaaday. Da-deydu waxay noqotay 16 jir. 16 jir maalintan sidaan u noqday ayaaba iskoolaadkii iyo wixii laygu daray oo dhan, alxamdulilah, iskoolkii aduu waan dhigtaa, laakiinse xifdul qur'aan baa noqdayo, waxaan dhameeyey maxaa la dhahaa qur'aankii.
Haya.
Aduu 2 sano oo dambe ayaabaan sii dhiganayay iskuulkii. Iskuulkii waan dhameeyey, waan qaangaadhay. 18kii sano markaan saa madaxa uga jiran, sanadkii 19aad aan saa madaxa ula galay
Haya.
ayaabaa waxa dhacday in maxaa la dhahdaa habeen habeenada kamida ay habaryar igu tidhaahdo, "Habar, beritoole waxbarasho ma lihid, weekend weeyaan. Waxaan rabaa inaan maxaa la dhahdaa aan meel heblaayo dalxiis ugu baxno. Marka haddii Ilahay qadaro, caruurtana ila diyaari, adiguna isdiyaariyo. Haddii dharka guriga yaalla aanaad ku qanacsanayn, dhar baan maxaa la dhahdaa dhar soo gado."
Haya. Haya.
Haye baan ku uri. Caruurtii baan habeenkii la diyaariyey, cuntooyinkii waxaan qaadanay baan diyaarsanay. Halkii Cabdiqaadirow waagii markuu baryay ayaaba waxay igu tiri, "Habaro, saacad marka waqtigaa tin baxaynaa, waa inaad isdiyaarisaa noo dee aad banaanka taagnaataan inta aan maxaa la dhahdaa anigu aan idii soo baxayo." Hayo, caruurtii baan soo kaxeeyey, banaankaa soo istaagnay. Anigu markaa labis waxaan xidhanay dhar qurqurux badan baan xidhanay, maasha Allah, ina yaro waxaan hay aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aada u shidan.
Ha.
Haye.
Dabadeeto maalinkii sidii baan isku raacnay, meeshii baan tagnay, dalxiiskii waan waqti baan halkii kusoo qaadanay, aniga iyo habaryartay, caruurtii, dhammaan intaan isla soconay o dhan halkii baan waqti kusoo wada qaadanay. Halkii anagoo Cabdiqaadir oo fadhina, goor ay cadceedu sii dhacayso oo casarliiq ay tahay oo jawigu aada u qurux badan yahay oo sawira iska qaadqaadayno
Haye.
ayaaba waxa meeshii aan iskugu nimidnay wiil.
Haye.
Meeshii deeto tiyo sawiradaas ka qaadqaadanay ayaaba wiilkii intuu meesha soo istaagay buu habaryar salaamay. Wuxuu kuri, "Walaala, ma fiicantii? Soo ma wanaagsan? Alxamdulilaayo. Caruurtan maadaa dhalo?" "Haayo, anaa dhalayo." "Inantaa wiilna maadaa dhalo?" Markaasay ku tiri, "Haa, anigaa dhalay." Markaasuu kuri, "Ma dhali karti?" Markaasay ku tiri, "Maya, habar baan ahay, walaashay baa dhashay, laakiinse caruurteedun bay la midtoo dee anaa dhalay." Aduu inankii habaryara sidii bay ku yara kafkaftameen. Halkii markii waxoogaa yara kaftameen, sawiradeedii wixii aan dhamaysanay ayaabaa inankii wuxuu igu yiri, "Walaal, wadanka intee leeg baad joogta?" Markaasaan ku uri, intaa taariikhda intaasaa baan joogay, anigoo 12 jira baan imiday, dee maantana 18kii baa ii dhamaado, 19kii baaban galay. Dee wixii igu uri, "Maasha Allah, intaasoo dhan ma ku arkin, ma soo baxdid baan u malaynayaa. Waxaan rabaa maxaa la dhahdaa haddii aan isbarano ka hornad nambarkaaga ii qorto."
Haye.
Waxaan ku uri, "Dhib ma lahan, nambarkayga waan kuu qorayaa, wax yar isug," baan ku uri. Deeto habaraan mid waxaan ku uri, "Habar, ninkaas ma aragta halkaa taagan? Nambarkayga i weydiisanaya." Habartayna qof aad saaxiib ila ah bay ahayd.
Haye.
Deeto waxay igu tiri, "Habar, dee nin sharaf le buu eegi, maasha Allah, koley dee wiil waxaan arkayaa, dee wiil maasha Allah ah baan arkayaa inuu yahay, laakiin soona dhaqan xun aanu ka muuqanin, ee dhib ma lahana, sii nambarko." Halkii baa nambarkii ku kala qaadana.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii nambarkii markaan kala qaadanay, muddo aan waxoogay wada soconay, dhowr habeen aan wada hadlaynay, dhowrka habeen hal habeen kamaan dareemin inuu, maxaa la dhahdaa, de qof dabeecadiisu qalafsantay inuu yahay, inuu qof xun yahay. Maasha Allah, aduu dabeecad maasha Allah baan uga bartay dhowrkii habeen aan wada soconay. Muddo ayuu xiriirkayga sii socday, dhowr bilood baan wada soconay, aduu ilaa 7 bilood waan wada soconay anigii wiilkii. Intaasoo dhan habeenkaan is arkayno guriga habaryartay ayaabuu iigu imaadaa, halkaasaan aan waqti ku wada qaadanaa, aan ku wada hadalnaa. Wixii wax ii keenaya halkaasuu iigu keenaa, haddii casho ii keenaya, haddii maxaa la dhahaa gifti ii keenayaba. Waqtigii markaan halkaa 7dii bilood aan sidaa afka uga soo xidhnay baa wuxuu walaal, anigu ma rabo inaan dee habeen walba guriga habarta aan kugu soo booqdo. Waxaan rabaa inaad, maxaa la dhahdaa, aad dee noloshan aynu maanta ku jirno aan ka baxno. Ka waran haddii aynu dee mustaqbal samaysano in isguursano?
Imise jir baad markaa?
19 jir baan ahay, sanadkii 19aad baan ku dhex jiraa.
Waxbarasho markaa maxaad wadaa?
Cabdiqaadirow, waxaan bartay xirfad iskoolka horta waan dhamaystay, laakiinse waxaan bartay xirfad ah in, maxaa la dhahdaa, aduu makeupka oo kale, guryaha decorationka oo kale, waxyaabahaasaan bartay. Waxaasaan deeto aduu aan xaafadaha wixii u baahda aan u qabtaa, wixii, maxaa la dhahdaa, decorationka iga soo baahda, wixii makeup u baahda, aduu shaqada waxaa yar baan adigu aan ka shaqeeya. Dabadeeto wiilkii waxaan ku dhib ma lahan haddii, maxaa la dhahdaa, aad wiil mustaqbaloo dee guur xalaala raba aad tahay, walaal diyaar baan u ahay. Wuxuu igu yidhi habaryar baan doonayaa inaan dee aan arrintaada kala hadlo. Habaryar buu la hadlay. Dee habar waxay igu dhahday, maama, waqtigan hadda maanta hablaha re agekaaga leeg, maxaa la dhahdaa, wadanka jooga Yurub, dee qaar waxbarta iyo qaar, maxaa la dhahdaa, Yurub fikrad qaldan ka aamino, qaarkood ay dee ama diinta ka baxaan ama, maxaa la dhahdaa, nin ajaanib oo kala guursadaan, waxyaabo badan, falal badan oo foolxun bay ku dhaqmayaan.
Hablaha Soomaalidu?
Haa.
Hablaha Soomaalida falal xun ku dhaqmaa?
Haa, gabdho badan waxaa jira bay igu dhahday wadanka aynu joogno, qaarkood ay diintii ka baxeen, qaarkood ay niman cadaana ay guursadeen. Marka intii hooye aad, maxaa la dhahdaa, dee aad dadka dhaqamada xunxun aad arki lahayd, aad eegan lahayd, waxaan rabaa, maxaa la dhahdaa, inankaa sida sharafta leh kuu soo doontay inaan hooye aan kuugu duceeyo, aabbahaana aan la hadalno oo sidaa aan kugu siino. Waa si fiican baan ku wariyo. Reerkaygii aabahay baa lala hadlay, wiilkii sidiiba, maxaa la dhahdaa, la igu siiyey, meherkaygii baa sidii ku dhacay. Intii, Cabdiqaadirow, meherkaygu uu, maxaa la dhahdaa, meherkayga dhowr maalmood markii saa uga soo wareegeen, intii ayaamood aan isku mehersanayn, wuxuu diyaariyey gurigii aan wada degi lahayn, maxaa la dhahdaa, noloshii aduu de aanu meesha aan ku wada noolaan lahayn iyo sidii aan nolosha wada qaadan lahayd buu aduu falowgeed u galay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan aroos iyo waxaas iyo xaflad iyo waxaas kuuma dhigaayo, laakiinse haddii aad ku qanacsantay inaad xaflad yar aad samaysato, guriga habaryarta kusoo samayso, asxaabtaada iyo dadkaaga ha iskugu yimaadaan halkaa, maxaa la dhahaa, sawiro yar kusoo Galgala, kadib gurigaaga dee anigaas wixii aad u baahnayd baan kuu dhigay, kusoo wareeg. Haye baan kuu halkiiba xafladii yareed la iigu dhigay, anigii asxaabtaydii iskoolkaan wada dhammaynay, kuwii aan wax wada baranaynay oo dhan, maasha Allah, xaflad qurux badan baan habeenkaa samaysan.
Maasha Allah. Habluhu waxay ku weydiinayaan imisuu meherkii ku siiyey, ma aqaan waxay ku falayaan. Haye.
Cabdiqaadirow, nin aniga iga roon buu ahaa, ina yaro dhalinyaro mu ahayn, nin meelahaadu 28 jir, 29 jir meelahaas abuu ahaa. Meher fiican buu, maxaa la dhahdaa, lacag fiicanna wuu iga bixiyey, meherkayguna wuxuu ahaa 100 garaamo dahaba.
Maasha Allah. Haye.
Dabadeeto waxaa dhacday aroos markan, maxaa la xafladii wixii aan samaysanay sidiiban maali aduu dhowr maalmood kadib ayaabay maama waxay ii samaysay fijaamo, maxaa la dhahdaa, muqumad iyo waxbay ii diyaarisay. Maxaa la dhahdaa, markaan muqumadii wixii ay ii diyaarisay, aduu 2 habeen kadibba sidiiba gurigayga laygu geeyay. Halkaa waxaa iiga bilaabmatay noloshii Qoyskayga iyo noloshii cusbayda aan samaystay iyo aniga iyo xaajigayga.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninka aan nolosha la wadaagay, nin wuxuu ii noqday maasha Allah fiican, nin aniga baari ii ah, nin waalidkayga baari u ah, nin awlaadeydii wadankii joogtay iyo kuwa halkan joogaba cid walba ka warhaya. Nin wuxuu noqday aniga marka laga tago ehelkii xataa u tirsanoo qof walba markaad tidhaahdo hebel allama hebel, xataa haddii aan mararka qaarkood hooye aan la kaftamo idhahdo, "Hooye, ninkani waa nin sidaas," oon is idhaahdo, "Bal eeg heerka uu ka taagaya ninkaagu reerkiina," ay odhanayaan, "Adiga qaldan, saqajaamad baa tinaya, wiilkan waa wiil fiican, wiil ehelkiina saa u danaynaya sida lagu helaa way adag tahay, jooji waxaad wada." Markaasaan kula, "Hooye, waadi la kaftameeyey, anigu maanta waxaan nolosha la midoobay ninkii noloshayda u qalmay."
Haye.
Halkaa markay marse, Cabdiqaadir oo inankii aan muddo sidii aanu ku wada noolayn, muddo waxaan wada noolayn sanada oo sanadkaa Ilaahay wax awlaad ana ma siinin. Adu markaan haddana sanad iyo 3 bilood aan guri sii lahayn ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamida intaan, maxaa la dhahaa, musqusha aan soo dhaqay, musqushii markaan saa usoo dhaqay aan sidaa uga soo baxay, aan gurigii aan nadiifiyey, ayaabaan adu waxoogaa yaroo dawakhaada baan dareemay. Marka aniguna qof iska cunto xun baan ahaa, waxaas dhahay malaa cunto xumidii weeyaan. Aduu subaxii baan, maxaa la dhahdaa, waagu markuu baryey uu shaqada, maxaa la dhahaa, ka imaaday baan ku iri, "Waan xanuunsanay, xalay tolo daaradda ku dhex dhici gaadho, waan dawakhay." Aduu alxamdulilah waa la ibaaray, dhakhtar baa la igeeyey. Sidaa waxaa iigu calool galay ilmahaygii curad.
Haye. Maasha Allah.
Ilmihii curad markuu saa iigu calool galay, muddadii aan xaamilada ahaa oo dhan wuxuu isku dayay inuu, maxaa la dhahdaa, shaqadii uu kasoo fadhiisto, inuu i caawiyo, inuu igu dhahdo waxba ma qaban kartid, inuu, maxaa la dhahdaa, sidii ilmo yaro cunuga uu dhalay oo kale uu banaanka ii saaro, uu hawada isoo marmarsiiyo, soo wada socsocono. Mararka qaarkood igu dhahda gaadhiga huguma qaadaya, inaan wada lugeynaan rabnaa. Cabdiqaadirow, intuu igu dhahda soo labiso, aan sidee isku qurxiyo, isaguna sidee uu isku qurxiyo, ayaaba waxaan wada marnaa wadada.
Haye, waddada wada martaan?
Marka ha.
Markaa maxaa xidhataan maryaha queen iyo king ma xidhataan? Ma tihiin dad Soomaalidu sida u noolyihiin aanu nooleyno, sida u nool dadka caadiga ah, dadka biniaadanka? Ilaa Soomaalidu biniaadan maaha. Soomaalidu marka leeyahay biniaadan maaha, rag iyo dumarku iskuma faanaan. Soomaalida ma arkaysid gabadh ninkeeda iyo gabadha gamcays haystaan waddada marayaan, qurux badan yihiin. Waxaa arkaysaa gabadhii oo afar carruur jiidaysa saas oo dhabarka soo gatay. Marka adigu ma tihiin dhalinyaro noloshii fahansan?
Ha, dhalinyar noloshii fahamsan baan nahay. Maxaa la dhahdaa, isagoo labiska u dambeeyo maasha Allah soo xidha, ana sida oo kale. Wadada markaan wada marayna, Cabdiqaadir oo saasuu dhexday haystaayo, labadeeduba saasaan iskugu dhegano, waxaanana moodaya dee adu hal qof baan isku nahay.
Hal qof isku tihiinba?
Ha, saasuu dhex ana dhexdaan haystaa, isna dhexdu saa ay haystaa, calashaan sidii ama wadada aan marayo baabuur oo kale ama uu qaadanayo jiirayo oo kale, ama dadkan ay dusha iga marayaan oo kale ayuu saa i ilaalinaya. Wuxuu leeya yaan laguu soo dhawaano. Adu dhinacna ilmihii caloosha aan ku waday buu ka ilaalinayaa, dhinacna anigii buu iga ilaalinayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Muddo markaan, Cabdiqaadir, sidii aan maalihii aan magaalada u wada aadi jirnay, uu ninkaygu shaqadii sidii uga soo fadhiistay, guriga aanan waxba ka qabanin, adeeg banaanka aanan ka doonin, wax walba oo gabadhi ay gurigeeda ka qaban lahayd, ama gudaha haato ama banaan ha ahaato, isagaa ii qabanaya.
Haye.
Waan, maxaa la dhahdaa, sii cuslaaday. Adu markaa sii cuslaaday, alxamdulilah, akhiiran waan dhalay. Waxaan dhalay, Cabdiqaadir, oo bahal inana oo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay quruxda uu siiyey iyo haybadda uu siiyey, aabihiiyo halkan taagan uun ah, oo waqtiga uu aabihii banaanka u yara baxa inuu isagii ag jiifa ama i ag jooga unaanu qabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nolosha waan dad badan baa idhaa royal waxaasu ka helaa. Of course waan ka helaa. Anu nolosha waxaan jeclay farxadda ah, nolosha waxaan jeclay la wada ciyaarayo, nolosha waxaan jeclay romantic ah, nolosha waxaan jeclay anoo shaqada ku jiro xaajiyadu marba ay soo qoriso, "Babe, waan kuu xiisay," marba sawir yar ii soo galayso, "Carruurtaa kuu xiistay, anaa kuu xiisay," albaabka sii taagan tahay, biyo qabow kaa horkeenayso, ku soo dhaweynayso. Noloshan ba iyo hoggaama jecla anigu dee. Ku soco intaas lama may yaro toosa. Haye.
Dabadeeto maxaa la dhahdaa, marba marka ka dambeysa markuu banaanka u baxaba waxaan dhahdaa, markaad banaanka ku maqantay baby, aniga waxay la jiifaa, maxaa la dhahdaa, wejigaagii adigiyo halkan taagan. Intaad iga maqantoo dhan ilmahayga saa u eegayaa.
Haye.
Maxaa la dhahdaa, aan leeyahay Cabdicasiis qurxow, aabihii u eekowdaasaan hayaa. Deet markaas uu dhahaa maasha Allah.
Haye.
Waxaan rajaynayaa nolosha quruxda badan ee aada isiisay iyo jacaylkii farxadda aada isiisay iyo sikin walow aan kaa maqanayo taleefonka sida aad iigu soo dirayso ee layna moodayo laba qof oo aan isqabinba, aan layna moodahayn, layna moodayo laba qof oo hadda dee xiriir uu sameynaya calaashan sidaan isku soo xiisayno, sidaan u wada sheekaysanayno.
Haye.
Ayaan horta kaaga mahad celinayaa. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu isha bini-aadamka uu iiga kaa ilaaliyo.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, markay asxaabtu ii imaadaan, ninkaygu hadduu guriga joogo qof ii imaadaa ma jiro.
Haye.
Waxyaabahan sameynaya waxaa ka mid a haddoo kale saaxiibaday baa ila soo hadlaysaa, ama maxaa la dhahdaa, qof dee faamiliga sii dheera baa ila soo hadlay, odhanay maanta waan kusoo booqanaynaa. Deet markaasaan ku dhahdaa maalinta noocaa noocaasa ninkayga guriga jooga, maalinta noocaasan ayaan jaanis hayaaye, maalintaa ii kaalaya.
Haye. Inta ninkaagu jooga cidi kuma iman karto.
Cidi ima iman karto, waayo sababtoo ah anigan isagii kaba dharagsanaynba. Waa inta aan guriga wada joogno, waa maraan isaga saa laabta ugaga jiro iyo mar aan ilmihii wada haysano, saa aan meel u wada fadhino wada sheekaysanayno. Labadeediiba waxaanu noqonayba laba qof oo aan iyagaba dhanbe aan iska badinahayn oon isdhaafsiisanayn. Marka maxay dadka laba naga soo doonayaan?
Haye, bulkaasay maasha Allah ha dhahaan. Intaad slaynaysaan bay sugayaan. Waayo waa dad iyagu keligood wada jiifa. Soomaalidu waa dadka keligood wada jiifa, wada single gebigoodaba. Labadiis qabo way kala maqan yihiin. Inta kalena waa single caadiya. Marka waxaan oo kale wanaaggan ma maqli karaan. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xaaladii aanu ku jirnay aniga iyo odagayga iyo ilmahayga yaraa. Ilmihi yaraa wuu ii weynaaday, ugu yaraan wuxuu ii noqday aduu 3 sano. 3 sano maalinkuu saa u gaadhay, maasha Allah. Ilaa saddexdaas sano ilaa sanadkii barhkii hore ka horeeyey intaana habeen quryaata ma arkin murugo iyo ciid iyo dhibaato.
Maasha Allah.
Ninkayga kama arkin.
Maasha Allah.
Waxaan farxadahay.
Allah ha sukiin daayo. Haye.
Dabadeed waxaa dhacday ilmahaygi markuu intaa gaadhay, Cabdiqaadir, waxaan yeeshay uurkii labaad. Uurkii labaadna sidii kii hore uu iga yeelay, uu ii wanaajinay, uu iigu adeegay, uu iigu shaqaynayay ayaabuu iigu shaqaynaya.
Maasha Allah. Marka adigu wax ma qabatid guriga, isagaa wax kasta qabta, dhakhtarka uu kula joogaa, madaxuu ku hayay markaad dhalaysay, waxa dhan soo maaha?
Ha.
Maasha Allah.
Madaxuu hayay. Maxaa la dhahdaa, inkastuu qof aad u calool jilicsan ahaa, haddana weli igamuu hadhin anigoo, maxaa la dhahdaa, meesha qolka dhalniinka ku jira oo layga dhalinayo. Mar walba madaxaygu istaaga ilmaha. Marka saa la iiga soo saaray ilmuhu, Ilaahay uu ifka saa u keeno, qofka u horeeya saa intuu u qabto saa aaba u odhanaya, isna laabta saa u gelinaya, anigana laabta saa igu saaraya, waa isaga i dul taagan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasa hooyadii aabihii u ducaysaa.
Dabadeeto Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ilmahaygi yaraa sidii hore nin ii sameynayay ninkaygu ayuu kana ii sameynayay. Waxaa usii dheer, markii hore dee laba qof oo keliyata ayaabaan isku ahayn, laakiin hadda maadaama ilmihii labaad uu yahay, ilmihii kalena hayn iyo waqti buu u baahan yahay. Aduu noloshii maasha Allah wuu kasoo baxay inuu ilmihii kala hayo iyo inuu anigii caawiyo iyo inuu, maxaa la dhahda, gurigii uu wax ka qabtaba.
Haye.
Muddo waxaan sidii aan ku gaadhay sagaalkaygii bilood ayaabaan, Cabdiqaadir, sidii aan ku dhammaystay ilmihii labaad ayaabaan dhalay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilmahaygii labaadna sidoo kale wuxuu noqday inan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Inantaas maalinkii aan sidaa aan u fooshay, aan sidaa u dhalay, Ilaahay uu kala nabad keenay, waxa uu aabaheedu bixiyey Barwaaqo Darajo.
Barwaaqo Darajo.
Ha.
Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii marka saa la iiga soo saaray ee gurigii saa la ii keenay, alxamdulilaah, waxaa noqday umul caafimaad qabta. Maadaamuu ninkaygu intaasoo dhan uu iisoo dhibaatoonay, intaasoo dhan uu isoo garab taagnaa, waxaan isku dayay maalinkan umushii ka baxay inaan anigu noqdo gabadh dee cagaheeda ku istaagta, ilmaheediina korsan karta, iyadu wax walba qabsan karta.
Ninkayga waxaan ku uri intii xabiibeed soo caawin karaysa waad soo caawisay, maantana dee gabadh yar ma ihiyo, 20kii baaban maxaa la dhahaa madaxa kasii jaraya, dhowr iyo labaatankiiban madaxa kasii jaraya. Marka waad mahadsan tahay, shaqadaadii hawshaada iska wada. Cabdiqaadir, sidaa waxaan ku fasaxay ninkaygii inuu shaqooyinkiisi iyo hawlihiisii iska wato, maadaama aniga wax walba uu aniga dartay u seegay oo maxaa la dhahaa hantidiisiiyo wixii dee kayd u yaalay aan intaa isticmaalaynay. Shaqooyinkiisiibuu ku laabtay. Shaqooyinkii markuu ku laabtay ayaabaa waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, labadii caruur ahaa labadiiba way ii koreen. Muddo ayaabaanu sidii aanu kusii wada noolayn. Anigii ninkaygu waxaan wada noolaynoon waqti aanu guri ku wada jirnoon guri ku wada noolaynoon waqti wada qaadanay muddo 8 sannadood ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guryaha Soomaalida ugu badan 8, 9, dhowr iyo toban, 13 bay u badan yihiin. Maasha Allah. Ilaahay hablaha guurkoodu uu raagay ee muddada badan qaba, Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay dhib ma dhex dhigo. Faamilku, faamilada u duceeya, faamilada aad ha loogu duceeyo, guys. Faamilada inta badan weliba isqabayo kuwa cusubba ku soco.
8 sano markaan aan muddo ah aan isqabnay ayaabaa waxaa dhacday inuu, maxaa la dhahdaa, meeshii magaaladii aanu deganayn maaha magaalo kale uu dhahdo, maxaa la dhahdaa, shaqa ayaabaan ka helay. Deeto waxaan ku wadhi dhib ma lahan, dee waqtiga labada maalimood ee weekendiga keliya ta haddii aad dee halkan aad iman karayso uun, maxaa la dhahdaa, noo kaalay, dee shanta maalimood ee kalena meeshaa shaqadaada maadaama masaafo ay tahay dhib ma lahan baan ku dhahay, anaa raali kaaga ah. Halkii waa Cabdiqaadir wuxuu la degay wiil, maxaa la dhahaa, saaxiibkiiya oo isaguna meesha gobolka ka shaqaysanayay. Halkiiba shaqadii ka wada galeen, mudday wada shaqaysanayeen. Muddadii ay sidii ku wada shaqaysanayeen anigu hal habeenna ninkayga ma ku qaylinin, ma odhanin. Dumarka qaarkood waxay idhaahdaan hadduu ninku taleefka ka yara qaban waayo, maxaad iiga qaban weyday, maxaad iila hadli weyday, maxaad fariinteeda u furi weyday, halkeed joogtaa, halkeed maraysaa, kamarada furo, sidan samee. Habeen quriyaata ma dareensiinin inaan waxaas ku idha dhacdo. Hadda haddaan wuxuu iiga qaban waayo oon mar labaad ku celiyo iga qaban waayo, ilaa intuu isagu iga soo wacayo odhanayo saasaan ahaa ma saasaan ahaa ee ma nabad qabtaan, waan ka warsugi jira. Cabdiqaadirow, muddo marka uu sidii uu kaga shaqaynayay sanada meeshii, annaguna maxaa la dhahdaa halkii aanu deganayn uu labada habeene keliyata uu noo imaado, habeenka Axadee Isniintu soo gelaysana uu safar sii ahaado, habeenka Jimcee Sabtida soo gelaysana uu safar soo ahaadeen, sidii aanu ku wada nooleen ayaa habeen habeenada kamida ayaabaa, maxaa la dhahdaa, uu guriga imaday. Deeta wuxuu igu iri waxaan rabaa inaan isla meesha aan deganahay aada u guurtaan oon guri, maxaa la dhahdaa, guri baan idinka helay, gurigaan idinka helay inaad u guurtaan baan rabaa. Waxaan ku uri waa si fiican, haddii aad meesha dee guri nooga heshay waan u guuranaa, dhib ma lahan, laakiinse maadaama hadda dee aad deg deg igaga dhigtay, waxaan rabaa, maxaa la dhahdaa, gurigaada inaad lacagtiisa aad bixiso uuna inoo xidhnaado intaan anigu aan ka diyaar garoobayen gurigeygii hawshayda aan isku toosisanay. Cabdiqaadir oo lacag uu haystay uu kusii bixiyo kirada iyo hawsha uu kusii bixiyo, laakiinse wuxuu igu iri haddii aanad hadda aanad diyaar u ahayn inaad guriga isla caawada aan kuu sheegay 3 days kadib aanad ku guuri karahayn, waan fasaxaya inta guri kale laga helay, iska sug. Ma rabtid inaad calashaan aniga dee meesha aan joogo ama meesha aan ka shaqaynaya inaad dee igula noolaataan. Waxaan ku uri ma sidaasaa? Haddii aad sidaa qaldanaad adigu ii fahamtay, diyaar baanu haya, haddaba lacagta shub, saddexda maalina ii qabo, waan ku guuranaa insha Allah. May, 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 markii hore ka ahayd, markii hore ka ahayd, dhib ma lahana, iska dhaafo deeta igu uri. Waxaan ku uri haddunbaad go-aanka ii sheegtay, isla hadda intaynu wada taagnayn miyaad intaasoo dhan isbedbedelaysaa? Dee anigu waan saa waan idhi, laakiinse hadda waan kula qaatay, waan u guurayaa, diyaar baanu ahay. Cabdiqaadirow, uu xanaaqay. Habeenkii casho qurux badan oo aan u diyaariyey, anigoo ooridiisiiyo qurux badan oo meesha fadhiya, awlaadiisiiyo qurux badan, gurigiiyo maasha Allah wada ah, ayaaba intuu saa kursi u fadhiistay baa waxaan ku uri xabiiba, shaydaanka iska naar, sidii khayrka ku jira Ilaahay baa og. Haddii gurigaasi khayr noo leyna waan u wada guurana, haddaanu khayr noo lahayna uma wada guurano, ee cashada cun.
Cashadii buu qabtay, wuxuu igu yidhi, cashadan aad ila hor cararayso horta wax niyadu aan haba yaraatee aan u hayaa ma jirto. Adigu qaad, waxaad ka cuni karto ka cun, wixii kalena halkaa iska dhig.
Haye.
Waxaan ku yidhi, maxaan kugu sameeyey hadda? Waxa aan kugu sameeyey caawa aad cashadaada u diidaysa eed aad aniga xataa qalbigaada iga jibinaysaa muxuu yahay?